Seexdana waxaa ka mid ahaa arrimihii Kenya. Dadka ibni aadankaa Ilaahay caqliga wuxuu u siiyey xumaha iyo samaha intaba inaan ku garano, aan waxna ku qabsano, haddii kale xoolaan wada noqon lahayn. Rooble waxaan islaa waa nin wadaad ah, aqoon-yahana ah, inaabtigay, laakiin maanta waxaa ii soo baxday inaan meeshaas fashil aan ka qaadnay. Kuwa qabiilka ka dhawaaqayo oo u dhawaaqayo oo ka cabaadaya, anu kama aan hadlayo. Waxaan la hadlayaa ummadda qaranka Soomaaliyeed ama calanka buluugga uu ka maqan yahay unbaan la hadlayaa. Waxaan islahaa mid walba oo maalin haadaan ka haadaa midka dambe bay tusaale u noqon doontaa, markaasuu wuxuu kasoo noqon doonaa jidkii uu hebel maray. Laakiin waxaa ii caddaatay ra-iisul wasaarayaasha Soomaaliyeed oo dhanba ibir inay yihiin, anuun caynaynin. Waddan inta kugu soo duulay, diyaarada kugu garaacay, dhulkaagiina haysta. Diyaarada kugu garaacay, in maalin walba la yidhaahdo business iyo heshiis aana dhex maraaya, aada iyo aad baan horta uga xumahay. Waana wax ayaan darada Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ku dhacday. Madaxweynaha qaranka keliya ma laha dalku. Dalka calanka buluugga ah annagoo dhan baa wada leh. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, waa weli amrigii waddanka. Imaamka masaajidka markuu ku jirana in lagu wada tukado diinta islaamkaa qabta, asaguna maanta wuxuu ka dhigan yahay noocaas. Haddii madaxweynihii keligiis uu noqday, dalkiina dadkii laga celcelinayo, soo ayaan daranaysatii habaar nagu dhacay ma ahan Soomaaliya? Ayaan darra annagana qabsatay sow ma ahan? Wallaahi haddadaasaan idinla hadlaay, kaniini baan ku socdaa oo aan soo laqay. Meeshii aan ku dhacay kumaanka kun ee dad ah ee ooyaya ee isoo wacayna cadad iyo xisaab male. Adaa Xamar jooga, magaalada Muqdisho jooga, maxaa ka jira? Qof walba meeshii uu joogay korontada uga dantay, bartii uu taagnaa buu ku qallalay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya annaga maxay noogu imaan kartaa? War ilmahayagii la baabi'iyey yaa isweydiiyey? War kuwaa isbitaal halkaana ku jira yaa inta u tegay soo booqday? Ninkee dowladda ku jira ee xukuumadda ku jira ee soo salaamay? War xoolihii baa la xasuuqay, war ganacsigeennii baa la burburiyey, war maqansiir baa annaga dhan na dhex qaaday. Gobollada waddankayagii bay haysataa. Ceel Waaqshana waxaa la sheegaya dad baa lagu laayay. Markay halkan ayadu ay fadhiday, ayaguna dad bay Ceel Waaq ku laayeen. War anugu annaga maxaa naga dhigay dad baaba ah oo eber ah oo maskaxda ka wada dhufaanan? Horta ninkii ra-iisul wasaare ah oo la keenaba muxuu u orordaa? Muxuu u yidhahdaa anaa wax saxiixi kara? Rooblow inaabti, Rooblow inaabti, meeshii aan kaa filanaya saaka waa aad ka soo noqotay. Calanka ninka unada u fariistay adeerkaabuu ahaa, Cabdulaahi Ciise, asagoo xornimo Soomaaliyeed raadinaya. Dadkiisii inaad tahay baan caawa kaa soo qaadaya. Laakiin waxaa ayaan darro noqotay inaad maantay aad adigiina dabadhilifka dhinacaaga aad ka buuxisay. Isma aanan lahayn, isma aanan oran, kumana aanan seexan Rooblaa wandhay Kenya la heshiinaya ama ha soo hadal qadaya ama dhahaya heshiis baan la geli karnaa. Rooble, waddanka adiga keligaa malaydin abti. Ilmaha baaba'aya waa ilmahaagoo kale. Hooyo cunuga ooyayay ee qabriga kor fadhiyey, hooyadiis habeenkii casay siisay, saqbarkiina madaafiici baa lagu garaacay, waa la dilay. Qabrigeedii waa malaysan waysuu qabrigeedii ag fadhiistay. Miyaadan ilmahaas adigu aadan mas-uulka inoo maalintii yowmalqiyaama aan lagu weydiinaynin? Miyaan la idin weydiinayninin? Ilaan dalka markaad u dhaaranaysa calanka iyo ciidda inay dadku iyo dalku isugu kaa mid noqdo, ammaanada lagu dhiibay aad xajisid baa lagugu dhiibaya. Inaabta laguguma dhiibinin in aad dalka aad for sale aad ugu yartid, laguguma dhiibinin. Ilmaha meeshaa lagu duqaynayay iyo haweenka Soomaaliyeed oo meeshaas lagu baabi'iyey waa ilmahaagoo kale weeye. Inaabti, maxay tahay for sale-kan annaga nagu dhacay? Maxay tahay for sale-kan annagana soo abbaaray? Sidee wasaaradda arrimaha dibadda annaga waddankayaga ay u imaan kartaa? Aaminay, waa ku salaama abaayo macaanto.
Siday u imaan kartaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya aniga iigu dacdacsan kartaa anoo dadkaygii iyo dalkaygii la xasuuqay? Waayo, maxaa koosgareeye? Midkii qaranka loo dhiibaa maxaa meel soko ka soo celiya? Anigu qumbihii maantii dhawaad aad dhuuqaysa waa ogaa inay masiiba soo waduu Madooba kulahaa cabcab. Nin kasta oo Madooba ag tagana anigu waan ogahay inuu qarka ka haadayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Macallin Cali baan ku ahaa. Xala waxay halkaan iga soo wicin Jubbaland, Kismaayo oo dabaaldegaysa, wax kale la iima soo wicinin. Farmaajo haddaa idinkugu celinaya, dalka malaha annagoo dhan baa wadale, waana weli amriga in la adeeco ay tahay. Weli amriga in la adeeco Ilaahay baa keenay, waana la adeecayaa. Diinta Islaamkaa qabtay inaan annagoo dhan aan ku wada faylno oo aan raacno warka uuna yidhaahdo. Kuwa aniga ii soo wacayay inay habibaardigaraynayaan oo ay xaflad dhiganayaano, libin lagaaga dambeeya libin maahan. Libin uu qaranku kaaga dambeeya ama calanka Soomaaliyeed uu kaaga dambeeya libin ma ahan. Waxba ha naaloonina, waxbana ha qoslinina. Dalka Rooble ma leh. Afarta social media inta ka dhawaaqaysa qabiil u durbaantumaysana, Rooble qabiil keenay ma leh, inaabtigay qabiil keenay ma leh, qoys keenay ma leh, ciddiisaan keenin, qoyskiisaan keenin, soo madaxweynaha keenay. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan waa raacda. Baarlamaanka hal qoys keliyaha fadhiya baarlamaanka xuxunka ayoo faraajiinta ahaa oo saaka wacyiga maanta socda ayagana gaarsiiyey. Ma hal qoys keliyaha fadhiyey? Soomaali weyn oo dhanaa dooratay. Inaabtigayow, maradaa kaa dhacday, maradaa caawa kaa dhacday oo shalay kaa dhacday. Haddaad Kenya aadi lahaydna maanta iska joog, ha aadin Kenya. Haddii kalena ummaddu jagada ayadaa iska leh. Wallaahi baan intaa in la eg taaka intaa ciddi iska gad intaa in la eg, wallaahi baysan Kenya qaadanaynin oo bilaahi inaysan qaadanaynin. Gebiga yaga caawa Xamar baan xaadir ku wadanay. Inta qurbaha joogtowna dalka soo wad, ku soo wada xarooda. Haddaynan dalka adiku aynan daaficin, cid idin daafacaysa lama arko. Qof kasta oo bilow aadana dalkiisa isagaa ilaashada. War dal beeca ninkii meel ka ogow, annagaa gadanayna maa naloo geeyo. Kenya dowladdeeda ma daaqilo oo madaxweynaheeda goortuu dhacaya ma weydiiyo oo waxeeda ma su'aalo. Aniga wadna korkorka aan ku hayaay ama ganacsiga aniga Kenya igala dhexayn kara ama walaalnimada aniga Kenya igala dhexayn karta, ayadoo 9 saac oo habeenimo aniga ibamgaraynaysa, walaaltinimada aniga igala dhexayn karta ama dowladayda inay farageliso, maxaa koosgareeya Soomaaliyey? War waa aan jiijiifnaayo, aan kacno. Dadka waxaa u soo kormaray, dadka waxaa u soo kormaray inta qashinka ah kaad istiraada caawa waa wadani, asaga araxda iyo dhabarka kaa jabinaya, dalkiisana iibinaya. Macno uu ku iibinayana ma taqaanid, risiq yar oo beri dhammaanayo dalkiisa ku wada iibsanaya. Naagta Kenya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaa haddadaasaan idinla hadlaya qandhaa i haysa, waxaan qaadan waayo oo halkaa ii mari weysa. Naagtii wasaaradda arrimaha dibadda joogtay Kenya caawa madaxmaanta madaxtooyey ku jirta, waan qaadan waayey. Wuxuu dabiirku ummadda Islaamka ah uu yeelo ma ahan, lamana qaadan karo ilaa Gada ay xoroobayso oo Jubbaland ay xoroobaysana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qarannimo Soomaaliyeed cirkaasay ku maqanta ilaa ay soo xorowdaan. Ku idhi Jubbaland ay soo xorowdo oo waxa joogoo dhan laga daadiyo. Yaa adeer, wallaahi bilaahi inaysan xornimo jirinin. Maalintii Jubbaland ay xorowdo baa xornimadayadu ay sax tahay. Inta kale waxaan ku wada noolnahay khiyaali cidla ah. Hebel baa darbi ka booda iyo heblaayaa ka soo booda iyo nin baa soo orda iyo waxaasoo dhan waa wada faataadhug. Adeer, dadku looma ooyaan ma ahan, dadku looma ooyaan ma ahan. Baddeenni saddex maraakiib oo qashinaa lagu soo daadiyey. Madaxweynaha intaa laga daba laalaado yaa og. Nimanka madaxda shala hore ahaayo oo maanta guriga Roob la fadhiyey, muwaadiniin baa tihiin, waa idinku qadarinayaa weliba muwaadinnimadiina iyo madaxda shala aad iisoo ahaydeen. Ma waxaad raalli ka wada tihiin oo adinkoo dhan aad wada raacsantihiin oo shala Rooble markuu meesha jooga aad uga carcararayseen, maanta Kenya wasaaradda arrimaha Kenya waxay soo ogaatay ha la ogaado? Daba dhilifiin baa wada tihiin, Waddani ma wada ihidin, waa idinku qaldannay. Ciidanka Soomaaliyeed ee qaranka meel kasta uu Soomaaliya caawa ka joogo, dalku adinkuu mas-uul badbaado idinka rabaa. Odayaashan ilmahoodii waa dhoofsadeen, ilmahoodii baasaboray u haystaan. Nin kastoo ra'iisul wasaare ah Kenya guri ku leeya, Kenyaana laga xukumaa. Ciidanka Iyo shacab weynaha Soomaaliyeedu, madaxweynuhuna garab buu u baahan yahay, annaguna inaan garab istaagno oo calankaas weer cad iyo weer madow inta madaxa ku xirna aan isugu nimaadno, waa inaan bannaanka usoo wada istaagnaa. Wallahi inaysan qarannima noo dhoweyn. Inta maalin walba marna laleeyahay hebel baa xala xafiiska uu albaabka kula xirnaa, maalinna laleeyahay kii madaxweynaha shala hore ahaa. Niman horaa baddaan saxiixay, nimankii shalay shaatigoodii dhiibay in lagu gorgortamo shaatigiisii ninkii shalay inta u siibay yidhi heeg ha la igeeyo. Anuu caqli weydiin mayo, madax uu ii ahaana yaa right, laakiin taariikhda waxbaa laga bartaa. Maxaa saaka kulmiyey baddii oo bil ay ka dhiman tahay, bil keliya ay ka dhiman tahay, Kenya bixideeda bil ay ka dhiman tahay, in saaka shalay la yidhahdo wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waddanka imaanaysa? War ma dalkaa keligiin leedihiin? Dalka miyaad keligiin leedihiin? Maamul xaafadeed dhinacuu naga haystaa, wax noo soo suubiyey aan garan weynay. Maalin Ilaahay keena doorashadayadii maamul xaafadeed bay hoos tegaysaa. War xaggee ka habaaranaya annagu? Miyaanaan ummad caqli leh oo maskaxda kusoo degta aanaan noqonaynin? War maalin walba ma dhiikar inta qurbaha joogtay, habeen walba ma waxaad ku ooyeysaan dalkii faraha iyagu ka baxayo ooyin? Adeer, inaan soo istaagna annagaa nala ka rabaa. Caawa magaalada Muqdishoaan xaadir ku ah, furinta ugu horreysa ee dagaalkana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way iga go'an tahay ciidankaygu markuu dagaalka gelaya inaan la galo. Gelaysaa.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaali meel kasta ay joogtaan, maalin wacan oo wanaagsan. Maasha Allah, horta dalku meel fiican buu marayaa. Mar kasta oo dhibaato waxaana soo daashatay, dalku markuu isku wareeg kala wareeg galo in laga faa'iidaysto. Maanta islaantii carruurteena rusheynaysa gobolka Gedo, gaar ahaan Ceel Cadde iyo ciideena oo dhan oo cadowgeena ahaa ayaa soo cagdhigatay dalkii. Runtii annaga caraweyn bay nagu beertay. Dadku waxay xiriir iyo isku imaansho samayn karaan markaa innaga raali aan ka nahay, markaan innaga diyaar u nahay, markaan innaga badaheena soo ceshano, markaan innaga isku xirannahay oo Kenya oo ay ka samaysa apology badday sheegatay oo lagu charge gareeya maxkamadii, oo xaqa carruurtay disha ay dhiibto, oo xaqa hooyooyinkay laysa ay dhiibto, oo xaqi ilmahay agoonkay rajada ka dhibto ay dhiibto iyo hantiday dhacday. Taabaa marka annaga ay albaabadeena u furan. Laakiin ra-iisul wasaaraha waxa waaye annaga waan jecelnahay oo wuxuu sameeyey baan aad uga xumaanay, iyo tallaabada uu qaada baa waxay noqotay tallaabad aad u xun oo dadku ay ka xumaadaan. Horaa waxaa loo yiri jir jir baa ka hara. Soomaali horey u dhibootay, maanta dheef baa dambayn doonto, wixii qaladna waa la dhamayn doonaa. Waxaan leeyahay Soomaalidan u baaqayaa, ha kala daadanina. Waxa loo dalleeya waa hantideenna. Waxaan aqrinaya website ay Kenya leedahay, news and something Kenya ay ku qoreen oo aan Star News Kenya baan hadda aqrinaya, iyadoo English bay kusoo qoreen. Waxay soo saareen wasaaraha sawirkiisa iyo islaanta timi sawirkooda, ayagoo dhahaya waxaan xiriir hoosaad oo aan ka dhamay aan rabnay inaan kala hadalno ICJ ga badda iyo xiriirka labada dal Soomaaliya oo ra'iisul wasaarihii lagu soo sawiray. Miyaynan ceeb ahayn, Soomaali Maxameday? Miyaynan wax laga xumaado ahayn inaan afaarahaas faragishno? Last time marka ra-iisul wasaaraha codsiga laga soo dirsay, wuxuu yidhi annagaa isku mashquulsan oo annagaa isku busy ah ee dalkeenna mana idiin imaan karna, mana noo imaan kartaan. Hadalkaa adag baa aniga rabay runtii. Marka Soomaalida waxaan leeyahay kala daadanina. Waxa loo caray waa qarankii. Isla markiiba waxaa loola shiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maantana waxaa loola shiray Sheekh Shariif Xasan Sheekh. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waa madax hore, waa dad wax soo qabtay, whatever waxay haleeyeen ba maanta la soo celinay. Laakiin waxaa qalad ah in ilkaha la isaga xiriiro, waxaa qalad ah in la isgarabsado oo la isku garabsado qarankii dhibaatada loo geysanayo for tomorrow iyo maanta tan loo dalle. Marnaba hadday maxkamad taal oo aan maxkamadda jawaabteena sugayna, ma aha in la isku yimaado la dhaho imageka sawirka wasaydada la gelo, la dhaho naagta islaantii baa timid, wadahadal baa dhacay this and that, sida looga tashto ICJ badii iyo xiriirka labada dal. Marka maba ahaynba. Waxaan leeyahay laga digtoonaado. Waa wax annaga xalay aan ka horduweynay, waa wax meel aan u tirna aan weynay, waa wax kaliya nagu noqotay inuu madaxweynihii runtii go'aamada uu soo saaray Ilaahay nagu badbaadiyey. Alxamdulilah, waxaan haysanaa madaxweyne wanaagsan. Ra-iisul wasaarahu wula soo shaqeeyey, welina waa u mahadcelinay, laakiin qaladaadka uu samaynayo yuu samaynay dib ha uga noqdo. Dalka inagaa le, dalkan kuwa qaranka duminayo iyo kuwa qarankan dhisaayo kulli waa la wada leeyahay, laakiin yaynu noqonin kuwa dowladaha shisheeye u shaqeeyo oo qarankii dumiya oo qarankii xaraasho oo badihii xaalufiya oo batroolkii iibiya oo maantana weli daba taagan in qarankeeni iyo ciideeni aynu lahayn. Weli gumaystihii intaa wayna daba socdaan, darha dabintii la dhigay, daruushtii leegadii intaa wayna daba socdaanoo dantii naga leyn waxay doonu kala foga, weli wayna daba taagan yihin. Waa wax laga xumaado. Soomaaliya hadalka xataa ma karno, madax xanuun.
Iyo waxaan isku darsano stress iyo waxaan isku darsano murugo oo aan ka murugoonayno. Maxay inoogu dhacaysaa, usoo noqonoqonaysaa arrintan oo mar kastaaba cagaha looga dhagan yahay badda oo loogu dan leeyahay in Soomaaliya la kala jijibiyo, macdanteeda cidlo lagu qaato, la kala tafaraaruqiyo, noqono dad go-aankii maxkamadda ka hortago, noqono dad hoos bay ka heshiiyeen oo waxay sameeyeen xiriir hoosaad oo heshiis ah. Kenya shalay markii la dhahayo ordo, haddii aad jaadka doonaysaan khudaar ku badashta, maxay u imaan weysay, ay u ogolaan weysay oo waxay maanta u hadashay? Taas ayaa idiin cad, Soomaali Maxamed, in xiriir hoosaad iyo, ma garanaysa, heshiis hoosaad jiro. Wax badanna, more things is coming. Ha la soo duceeyo, yaan la kala jabin. Hantida qaran waynu wada leenahay. Soomaali Soomaali baa leh. Walaalaha waa isku soo noqon doonaa. Waxa qof walba qarankiisii ayuu, ma garanaysaa, dareemaya dhibaatadii iyo ciilkii iyo caradana haysto. Mar kastaa la leeyahay jaadkaa la rabaa in la furo, lacago lagu soo guro, dalkii qarankii lagu dhabarjabiyo, la baabi'iyo, la kala wareejiyo. Maanta Soomaali waa nabad, alxamdulillah, innagaa ku nool oo qurux iyo nimco Ilaahay wuuna siiyey, laakiin dhibaatadan hayso waxay tahay siyaasaddii iyo dibudhiskii iyo horusocodkii iyo cagaha looga dhigaya Soomaaliya. Cagaha baddan intaasoo bilyan oo ceelal baa noogu jiro, intaasoo maaragta macdan annaga leenaha noogu jirto, annagaa iskale, laakiin ma garanayo waxa 100,000 iyo 1 milyan iyo 10 milyan iyo 30 milyan iyo 40 milyan loogu caraya inaad qaadatid oo aad oga bedelatid baddaadii, hantidaadii, oo aad ma aragtay xiriir hoosaad la sameeyo, la saangarey la yiraahdo. Waynu wada hadalnay, laakiin alxamdulillah wax kastaa madaxweynihii baa kansalay oo ka hortagay. Ilaahay ha barakeeyo. Roobnana waxaa la yaa lagu qiyaameyn lagu dhiiqada kala bax, insha Allah tacaala, oo dib uga noqo waxyaabaha maanta inoo muuqmuuqda ee na isasabeynaya een indhaheena oga muuqano, waxyaabaha la sheegayo hoosta. Soomaali waxaa laha guulaysato, hantida annagaa wada leh, waa isku soo noqonaynaa. Kusoo dhow, walaashay Farxiyo.
Maasha Allah. War barnaamijka qaada, xaafadihii geeye laga xukumo u geeya caawo, in abtigay Rooble u geeye, Rooble u geeya caawo barnaamijkan. Rooblow, inaabti maradii baa kaa dhacday, qarannimadii aad waday baa kaa dhacday. Ummadda Soomaaliyeed ee ooyeysay habeen hore ishoodii meel cidlaa ku dhicime, qof walba meeshuu u taagnaayu loox ku noqday. Mas-uuliyad baad u qaaday, Ilaahay hortiisana aad ugu qaaday inaad qaranka dabar jaraysid, uguma aadan qaadin inaabti mayla socotaa inaad qaranka dabar jaraysid. Wallaahi baadan intaa in laega aadan saxiixi karinin oo waxba aadan ka qaadi karin hanti Soomaaliyeed, laakiin sumcaddii iyo hankii siyaasad adigu aad lahayd baad saaka meel kaga dhacday. Saaka haddaad madaxweyne noo ahaan lahaydna dalka iyagu saas buu faraha kaga bixi lahaa. Beeni maxay qaban buu yidhi ninkii meelan ogaan ka imide. Hadda mayla socotaa? Haddii saaka aad madaxweyne ahaan lahaydna waxaad ii sheegtay in waddanka uu faraha uu ka bixi lahaa oo aad faraha ka bixin lahayd. Laakiin Ilaahay mahadiisa waxa ah qof walba qofkuu ammaanada ka xajin badan yahay inuu Allaha qaaliqaa uu yaqaano. Maxaad kula heshiisay wasiirka koowaad ee dalkaa tahay, ninka wasiirka arrimaha dibadda awna asaga weeye ninka beladan iyo hooggaan iyo halaagan dabada kuu geliyey. Nin walba oo fiican markaad istiraadi waa fiican yahana mid ku jira wasiirada ku dhex jiraa waxaynaya. Anuu maantii dhawaad Cabdi Xirsi markuu waraysanayaan arkayay, markii la yidhi qabar baa soo dhacay suu warka ula shigshigayaan anigu arkayay. Walaalayaalow, maxaa tuuga idinka dhigay? Maxaa risiqa aad raadinaysiin waddankiinuba ka badan ku jiraayo oo dadka risiqa aad ka qaadanaysaa baaba idiin shaqayn kara eh? Maxaad waddankiina godobta oga galaysaan? Xoolaha waddankiina ka buuxa, maa xoolaha ka buuxa inta adigu qodataan oo caqliga aad ku qodan lahaydeen inta isku kaashataan oo shisheeyaha iska celisaan, maa kuwa adinka idinla lacagta qaataha idiin shaqeeyaan aad soo daysataan? Maad soo daysataan? Ayagaaba shaqaale idiin noqonaya oo idiin shaqaynaya. War miyaadan caqligiinu xataa dhaka kale uusan ka xisaabtamayn? Inta bilyanuu yidhi adiga waa ku siinaya, adaa intaasoo bilyan adiga siin kara, dalkiisana la wareegi kara. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah. Ninka og inuu dameer malab saaran yahay ah, haddana aan is ogayn inuu dameer malab saaran yahay ah baa ugu daran. Markii lagu siiyo wax yaroo lacagoo sandareero ah oo beri ilmahaaga cuqubo ay ku tahay, maalintii yowmal qiyaamana cuqubo ay kugu tahay, ummadoo dhanna ay ku wada habaarayso, maad adigu inta qaadatid oo ceelkan adigu qodatid oo ninkaan tirahdid walaalow anigu waxba kaama rabee isug tirahdid, maa adigu qodatid, hadhowna asaga dalkiisa ciriiri ku gelisid oo tiraahdi kaala ii shaqee. Injineeradooda waddankooda joogaa waddankeenna ka shaqayn lahaa.
Siyaasaddu waa idinka wada maqan tahay, wayna idinka lunsan tahay, meel loo raacana ma taqaanaan. Nin walbana wadamada baasaboradooda waa istuu raaligeli intuu isleeyu boola idinkii ku daadanayaan. Sharaftiinni baa dhacday, dadnimadiinni baa dhacday. Kuwa ina Cabdishakuur shalay asagaa baddaan madaxa loo geliyey, astaan ku tiimbaraysan bay noqoto. Soomaali hal mar hadday indhaha ku saartay, wallaahi baan cidu kaa dhigayni. Waa say indhaha kuu saartay. Kow ma u taqaana ina Cabdishakuur wuxuu rabaa baddaan wax la soo biiriya. Yaa la soo biiriya? Khayraa saaka la soo biiriyey. Xaggee u orday? Rooble, Rooble waa ku qaldama, sorry. Rooblaa saaka la soo biiriyey. Shalay markay naagtii tagtay, dig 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 su usoo laa waa usoo galay. Waa Kenya dalka ha laga iibiyo. Tiim baraha igula kaa dhaga weeye. Horta adiguna ayagiibaa iswada mashimaya oo iswada dilaya. Kaad istiraada kanaa caqli leh oo wadaadoo Alla ka cabsigu ku dhow yahay baa dhabarkaaga inta ka daba mareeyuu ka tegayaa. Carabu nooma roona, islaamnimo carabu nooguma roona, gaalo muslim gaalo waaba gaalo nooma roono, gaalkeeda madoobay raacaysaa. Annagana iskuma roonin. Kii ila dhashay Jabuutiya caawa dad ugu dhowoo ila dhasho adduunka wuxuu ugu necbiyay inay Soomaaliya ay nabad noqoto. War caqligu xaguu jiraa? Markaad wada tagtaan waad qarisaane. Annaga qurac iyo qansax haddaan nahay, reer hebel annagoo isla ah, ee irirkii shaydaan annagoo isla ah, waa inaan dalka isla dhisanno. Sheeka khuraafaad oo aan jirin baa laydinku wada seexiya, laydinku wada mashquuliya. Meeshuu caqligiinu ka faaruqi lahaa, war waxaan maxaa ka hooseeyana dadnimo aad ku garataan waa lahaan weysin. Anugu hadda waxaan leeyahay, wallaahi haddii dowladu ay timaado, walow aan anigu jecelahay waddanka dhanba qaflad baabayn inuu milatariga uu ku qabta aban jecelahayba, wallaahi haddii madaxweynaha la soo celiyo, waxaan rabaa anigu nin jareer ah in madaxweyne laga dhigo. Weliba wiilka Cabdifitaax la yidhahda baarlamaanka ku jira baan u codaynayaa inuu madaxweyne ra-iisul wasaare uu ka dhigo ama Dalxo, because waa idin aragna reer abtigayow inaad wada laaluushka cuntaan, waa idin aragnay. Caawa isoo caayo, waxba iguma gelin, laakiin waaba ku diirsadaaba habeenkaa. Wallaahi isoo caydaan dhiiggaa iisii siyaada. Waad wada fashilanteen. Madaxweynayaashiinni baa fashil dhex fadhiya oo ra'iisul wasaareyaashii baa fashil dhex fadhiya. Yaa idin islaan ah? Adinkii baa fashil dhex fadhiyo. Maamul goboleedkii aad lahaydeen yaa baa waxaad keeni weydeen. Midba midkuu inta ka waxaysan yahay baa markii la keeno meel uusan jirin intuu isgeeyo buuraha iska tuuriyeeya. Xaggee ku idiin roon? Sowma roona. Sadanadan waa ku dhex waalateena, ma wadi kartaane ummad wadi karta in loo dhiibo. War anugu beesha Jareer Weynaan wataa. Soomaali Nebi Maxamedey, ra'iisul wasaare beesha Jareer Weyne baan u wataa. Dalxa iyo Cabdifitaax baan wataa, labadoodaas baa la wadaa. Adeer, ma rabno si lagu aaminayaaban jirinba. Wallaahi oo bilaah, xala dhan madaxaas bay karo dhakafaar baan meel la jiifay. Inta hooyo ooyeysa iyo inta gabar ooyeysa iyo inta ummad ooyeysa oo isoo wacdana, ciiddaas waa ay ka badnayd. Wax allaa waryaada qaada caawa Roble iyo ugeeya iyo nimanka ayaga ahaa, nimanka ayaga ahaa ugeeya. Cabdikariin Guleed ugee. Galmudug, Galmudug baad maalintaada madaxweyne ka ahayd, Cabdikariin Guuleedow. Bal fiiriya Soomaaliya inaan abaaranahay baa Cabdiweli oo ra-iisul wasaare inta waddanka ka soo noqday iyo Cabdikariin Guuleedoo wasiir miyuu maya baa maamulka Galmudug isugu yimid. Markaasay ciidamadoo dadkoodii isdileen, dad masaakiin ah oo loo kala bixiyo qurac iyo qansax baa la yidhi, waryaa hirjac isku dhah. Dadkii baa hirjac isku yiri. Waxaa la waraa la heshiiyey. Cabdiweli Caligaas waa diiday, Cabdikariin Guuleed waaba ogolaabe. Haye, markay diideen, Nicholas Kay ninka la yidhaahdo baa wuxuu damcay inuu ayaga isugu yeero. Say waa diideen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya, odagii ii sheeg, kuwii Tigraagii tegay nin ah baa soo dhex fadhiistay. Soomaaliya markhaatiba adinkoo dhan ka wada tihiin. Muxuu yidhi odagii Nicholas Kay, ma taqaanaan? Wuxuu yidhi Soomaaliya ayadoon ahmiyad ku jirin ayadaaba faraheeda ku doonanaysa. Nimankii nuucaas ahaa baasaaka waxay rabaan nin walba inuu madaxweyne asagu inta soo noqdo uu soo fadhiista. Cabdiweli Caligaasna waa soo ordayaa. Ee maxay ay toonay ninka la yidhaahdo iisha kii kalena waa soo ordayaa la dhihi jiray, muxuu ahaa kii in Cabdirashiid Badgad, asna waa soo ordayaa.
Cabdikariim Guuleedoo qisadaas ay kala dhex martay, labadoodii waa soo ordahay. Ninba ninkuu ka xun yahay oo ka habaaran yahay oo waxgal uusan ka hayno, duuflaan aan u jeedno boorsadiisa iyo biciisa inuu buuxsamayo baa nagu albaaban, saa noogu albaaban. Qabyaalad adeer ciday koobiya u darta waa la waa. Wallaahi inaan ku hobanno ma ahani, oo bilaahi inaan ku hobanno ma ahani. Qof uu qabiil intaa in leg u qabta waa la waayay, qabiil intaa in la eg. Waxaan annagoo wada soconno aan gaari weynana, wallaahi inaan nagu gaaran yaa qurac yaa qansaxa. Qarannimo waxaan ku gaari weynay inta halkaa dhigno, intaan ummadaha islaamka inta dulminayno, laba cidood laleeyahay adikaa tun weyna kaalay halkaan ku fadhiistana, qaranku boolaha buu ka dhacayaa. Ninkii ugu dambeeya saaka Rooblu ahaa, Mugunja Magoonjo soo xaraystay. Bal Mugunjo Magoonjo xagguu u wada? Ilmaheedii uu dilay, ay dishay, gurigeedii waxay baabi'isay. Kenya maalin walba Kismaayo waxay ka rarartaa intaasoo tan oo kalluunay ka rarartaa. Magunjo Magoonjona shalay wuxuu keenay madaxtooyadu soo dhex fariisay. Asay waxay leedahay iikoona laala kuna sindhiyo malaayo ay ku jirtaa. Magunja Magonja ya. Ya may la socota habaruba habartay ka xuntahay. Kenyaatiguba waxaa la yidhahdaa nimanka Soomaaliyeed adigu baalka midhaa barbar ka tusaa la yidhahdaa. Shan waxaan is iri wallaahi iyo bilaah yaab iyo ama kaag baa iga dhammaaday. War ilaa nimaan yaabin baa yiri yaab baan arkay. Habar habar baa loo soo diraya wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan mararka qaarkood isweydiiyaa, talow nimankan Soomaaliyeed xaggayla ay yihiin? War waxaan miyay sixiran yihiin? War ma maantaan anigu waxaan yeeli lahaa inta dowladdaydii dadkaygii la baabi'inayo oo la dilayo aan u jeedo oo baaba iyo alaagooda ay taallo oo maalin walba saa diyaarada loogu duqaynayo, ma maantaan waxaan awoodaa inay Kenya aniga eraboorkayga ay ka soo degto? War maxay tahay waxaan aad ka habranaysaan ood ka wada baqdaan? Codka shacabka waa ku salaam abaay. War maxay tahay waxaan aad ka baqdaan ood habrataan? War yaa idiin durbaantuma? Balaayaa idiin wada durbaantuntee. Haddii shiiqiinni midkii ahaasaa laleeyahy, oo kiini aqoon-yaankaasaa laleeyahy, oo kii maxay etona madaxweyne shala soo ahaasaa laleeyahy, oo kii, war xaggee u socotaan? Jahanabo laqay, xaggee ku socotaan? Anuu afarta social media ayaa reer hebel ayaa reer hebel ay kale anu waxa weydiin mayo, laakiin xaggee ku socotaan? Maalin walba qarankan laydinka dhigaayo laydinkuma aamini karo, laydinma dhiibi karee. Maxaa idiin tala ah? Maxaa ku tashateen? Maxaa ku tashateen? Nin dadkiisa inta la bamgareeya haddana diyaarad halkaan habartii ina kunfaar kunufaarta ay soo gashay. Bal waayahe, ninka saaka soo dejiyayow, bal maxaa noogu sheekaynaysaa annaga? Inta u baraaqsatay tiri waddankiina qurux, maxaa quruxa? Ogadoo ba'aye, ogadoo ba'aye, waa meel lagu ba'ay, ogadoo ba'ay. Baddii baa la saxiixay. Badda yaa saxiixi kara? Badda yaa saxiixi kara? Baarlamaan markuu maro oo madaxweynuhu uu jeegarayo, xataa hadduu keeno ra-iisul wasaaruhu uu keeno oo wasiiradiisa dhoqoshyada ah xataa ay soo saxiixaan, waa inay baarlamaan tagtaa. Baarlamaanka waa inuu hubiya, waa inay madaxweynaha u tagtaa. Markaasaa dadki waxaa laleeyahay baddii ha ganacsiga isdhaaf. Kenya waxba iskuma nihin, waa doofaar doofaar dhashay Kenya. Wiilashayda aqoon-yahanada ay baysaa inta u jarjartay oo kidiftay, yaa diyadeeda isweydiiyey? Rooblow shala ma weydiisay Kenya maxaa kala heshiisaa? Wiilashaadii injineerada oo 20 jirka ah baa Kenya saa inta loogu gogooyay baa lama ooyaan noqday. Dalkaagii baa diyaarada lagu bamgaraynaya. Siday waryaanahay kuu soo ag fadhiisatay? Sideed u yeeshay inay dalka soo gasho? Caqligaaga waxaa kuu jiray? Dadnimadaadu waryaa xaggee jirtay? War sumcaddaadu xaggee jirtay? Miyaadan ogeyn inay dadku ilaalo wada yihiin? Saaka xaggee ku mayrta Rooblow? Ummadii oo dhan waa wada kacday, xaggee ku mayrta sumcaddaadii? Habartii xumayd oo albaabka kuu dhex fadhiday oo guriga kuu dhex fadhiday baa ku baabi'isaye. Saaka xaggeed naf iyo magac ka doonanaysaa? Bal ii sheeg. Sow dabadhilifyadii ma aadan buuxin? Tallaay, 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 nimankayaga Soomaaliyeed maxaa ku dhaclayo? Mararka qaarkood qaracan baa derbiyada la jiiraysa, midba midkuu ka xunya, midkaa istiraahda kan baa wanaagsanba, qarankii asagaa meel dhexe durguf kala leh. War xaggee la idiin raacaa?
War waa baaba'nay, xaggee idiin raacnaa? War dadkii dabadaha joogow soo gala waddanka, aqoon-yahanadaw soo xarooda, bulshada kuwa oo hooyooyinkaw soo xarooda. War qaranka hiiluu u baahanyaa, wallaahi buusan af iyo nabac u baahnayne. Gebigiin meel kastoo aad joogtaan ciidda inaan difaacna annagaa nala ka rabaayo. Soo gala oo wiilkan islaameed oo madaxweynaha oo maalin walba 19-ka midiyood loo haysto hiilow u baahan yahay calanka iyo asaguba hiilay u baahan yahay, bannaanka usoo bax. War ciidanka Soomaaliyeedow, nin walba meeshaa joogta istaanba inta ku aatid afartan ninoo na dhibaysa xabsi soo geliya. War maamul xaafadeed baa laygu qataaray, aan dhinacan uga nuuxsado waayey. Markaasuu oday walba waa cartamaya, dig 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 dig, waa dagaalamaya, dig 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 dig, waa dagaalamaya. Maalma dhaweed cirkaa baan maraya, cirkaa Soomaali weynta inta ila soo hadashay, isoo wacday ee i wada raalli gelisay ee arrinta Galmudug igala hadlaysay, waa ku mahadsantiin. Laakiin aniga iyo ninkaas in abtigaya hadda meel baan isku fadhinaa. Caawa tanaa iiga daran. Shalay ninkaas maamul goboleedka haysta waa duulinaynay, waa wadnay, war asagaa la doorto, waa wiil dhallinyaro ah, waxbuu keenayaa, halaagii looma kala haraankii buu joogay. Saaka dabadugii inta ka sii wuxuu yidhi qofkaan anigu rabay, qofkaad tidhaahday kanaa qaranka ugu dhow, cirkaasuu isku shareeraya, kii aad taqiinayba maan. Horta Soomaalida markii xil loo dhiibo maxay cirka isku geeyaan? Qaaxa hadlaysa, xaaraanta xaaraanta dhashay. Horta maxay cirka isku dhigaan? Shisheeyaha markay u tagaanna ay u hogtaan. Rooblow, Ingiriiska aad tagtood dhex fadhiisatay 1da Luulyo iyo 26-ka Juun, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mudaharaad baan u hortaagnaa anoo labada cagood biyo igu galay, odagii madaxa ii talinayo madaxa caddaayo aad ag fadhiisatay. Naagta dadka warqadaha u dhiibayaan ka mid ahayn. Rooblow, wax kale kalema aana hadlayninin dadka la xasuuqaya ee Kenya xasuuqayso inay Kenya waddanka iyaga dadkii igula jiray halkaabay ka wada buuxaan. Codka shacabka Maxamed Cali, hooyooyin badan oo sharaf leh oo aan halkaa lagu soo koobi karin baa ka buuxday halkaa bannaankaa. Waxaan u taagnayn markaad adigu wada dabaal degaysan oon bannaanka annagu aan u taagnayn oo caguhu uu nooga marxay inuu ninka cad warqadda intuu qabta uu yidhaahdo Kenya in out. Bal anoo 60 sano xornimo, 61 sano miyaa maaqaan, anoo xornimo haystay inaan saaka ilaa Kenya ha iga baxdo, habartii arrimaha dabadda say usoo lalaysana ay madaxtooyadii dalaq soo tiraahdo. Aniga caawa ma geli karo madaxtooyada, halkaasoo iima jirta caawa madaxtooyada ma geli karo. Habartii dadka laysana waa lagu casuumay. War Soomaaliya dadku ma qabataa? Ma qabataa dadku? Annagii qaranka intaa u baaba'ayna, wallaahi inaan meesha ay fadhiisatay aanaan fadhiisanin, haddana inaan la shaqayno waddanka aan la shaqayno waa laa shukra calaa waajib, waa ciidaydii hooyo. Ayaduna inay inta dhoc soo tiraado ay dhex gasho. War Ilaahay ha laga baqo. Habrahan laga baqayo iyo odayaashaan Kenya oo laga baqaya annagay noo shaqaynaya. Ninkii aamini lahaa iyo ninkaan aamini lahayno shidaalka yaga, wallaahi injineeradooda iyo madaxdooda halkaa nooga shaqaynaya. Halkaa aan leenahay wixii aad taqaanaan kaalay, fagiya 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 fagiya, wixii aad taqaaneen fagiya fagiya fagiya.
Annaga tacabkeena mar doonay inuu khasaaro soo tacab.
May fahamteen? Xamse soo dhawo abaayo macaanta, Xamse Sheekh soo dhawo abaayo. War mayla socotaan? Ummadda islaamka Ilaahay haddii la yahay, waxba yaanaan Yurub madaxaana xanuunaya dhihin, waxba yaanaan America madaxaana xanuunaya la dhihin, waxba yaan Kanada dadka joogo madaxa xanuunaya ha dhihinina. Adeer, qaranku iluu u baahan yahay, soo taga. Kulligeenna waa inaan cod buuxna aan ku nidhahnaa wiilasha jareerta aqoon-yahanada la soo daayo. Maxaa maalin walba mafarala inay qurac iyo qasac maalin walba iyo hortaagnaadaan? Ma farala? Adeer, ninka waddanka ilaalin karaa dalka loo dhiibayaa. Laan madax xanuun dambe nagu dhacayninin. 24-ka saac waxaan u qaylinaa qarannimada iyadu inay istaagto. 24-ka saac waxaan cil aan cadaab uga dooranay oon calool xumo uga dooranay inuu qarankayagu wandhay uu istaago. Anoo ilmahaygii la bamgaraynayo oo Kenya maalin walba malaygayaga ay raranayso oo xoolahayaga ay raranayso oo dadkayaga Kismaayo ay ku baabi'inayso oo madooba lax dhukan col iyo abaar moog uu yahay, miyaa waxaa la leeyahay cabartiina halkaa ha timaadee Farmaajo tus, Farmaajo tus, Farmaajo? Dalka keligiis ammaano kuma ahna, annagoo dhan buu calanka Soomaaliyeed ammaano nagu yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intay naf igu dambaysana annaga iyo inta Soomaaliyeed oo caqliga iyo maskaxda dareemka leh waa la wada shaqaynaynaa. Ninkii kalena badda iyo buurta jiir. Maxaa loo waalanayaa? Wixii la cuni jiraa la rabaa, wixii la ruqi jiraa la rabaa. Ani waa ogahay dalka, waa ogahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la socdaa, waana joogaa.
May fahamtay? Qof walba wuxuu ku leeyahay markuu kula sheekaysanayo, odaga kan wax ma dhiibo, odaga kan wax maxaa loo dhiibaa? Dalka dadka waxa iskale ummadda Soomaaliyeeda iskale. Marka lagu siinayo maxaa lagu siinaya? Maa shaqaysatid, maa shaqaysatid. Kulligood laaluushay wada baryeen shaqada. Wallaahi tuugsigay ka jecel yihiin iyo bilaahi inay tuugsadaanay jecel yihiin. Intaas waxay ku leeyihin xoola nasii, xoola nasii. War xoola ma haysta, ordo iga taga daajira, xoola nasii. Shaqaysta, waddanka beeruu leeyahay, wax soo saar buu leeyahay. Rooble, xilka iska casil. Weliba anaa kuu nasteexaynaya, adiga iska dhiib xilkii Soomaaliya. Wayga kaasda saaka waxaad dhex fadhiisatay meel Ilaahay og yahay, aad dabada dhulka dhigtay, anaad ina abtigaytoo kaa naxaya. Waxba ina Cabdishakuur oo ku istaambaysan waa hore la istaambeeyey yuu boole kuu qodan iyo Cabdikariin Guuleed iyo labadii nin oo madaxda shala wada ahayd wasiiray soo wada noqdeen. Saakana fashil ayagaa ku dambeeyey. Diracayga iyo googaradayda ma dhihi kara kaalana keblaaye igu qabso. Markay igu qabsatana maxkamadda ma geyn karo. Nimanka ku hor yimid oo saaka ku wada yimid muwaadiniin Soomaaliyeed uma malaynaya inay yihiin qaramada Soomaaliyeed. Wallaahi waa laysku dilaa oo bilaahi waa laysku dilaa. Xatooyo qaran, xatooyo qaran waa laysku dilaa. Shinni ka soo tagtay Turkiga, Ingiriiska soo gashay, laba dowladood baa isku dili tagtay. Macaadallaahi, waaba masiirkeena ummadda Soomaaliyeed. Ya.
Tii hore
Ya.
Islaanta imbisidkooda gelaysa ma tii hore mise
Safaarad Kenya aan ku leenahay, hadday safaaradayada Kenya jirta ha ka soo guurto. Safaarad kama rabno Kenya, ma arki karo. Walaacaad Allah ku salladay. Waxay ku yidhahdaan Etoobiya, Etoobiya miyaa saaka idilaysa aniga? Etoobiya iyadaa isku mashquulsanay, maxaa aniga Etoobiya ii keenay? Midda diyaaradda igu garaacaysa, waagu Xasan Sheekh jooga diyaarada lagu garaacayay. Sheekh Shariif waqtigiisiyaa la soo gala waddanka. Nimanka soo galiyana Cabdiweli Cali Gaas iyo waxay ahaayeen iyo labada ninoo waxa inay Cabdirashiiday ahaayeen. Intaas diyaaradaa bamgaraynaysay. Xasan Sheekh one day kama uusan hadlin, one day, one day kama uusan hadlin, muusan dhihi Kenya ka jooji. Shala markii la yidhi habartii xumaydoo ballaar weyna halkaan timidna, intuu soo orday oo isi soo xasucul duuba, soo sucul duubay. Madaxweyne wallaahi bayna noqonayn oo bilaahi inayna noqonayn haddaad awliya adinta noqotaan. Adeer, qaranku waa xoogaysanaya, waana istaagayaa, waa istaagayaa qaranku, waana xoogaysanayaa. Ma fahamteen? Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed oo qaranka badbaaduu rabaa, inaan badbaadinuu rabaa, inaan tuugada ka soo xirxirnuu rabaa. Baarlamaan baa waddankeenna joogay, 329-aa joogtay. Hal ma waxay dhihi waayeen Kenya waddanka iyaga ha ka baxdo? Mid walba laaluushaa la siinayay. Ayagiyaa waxaa la rabaa in la soo celiyo. Marka kuwii faraajiinta ahaabaa waxaa la rabaa dalka in loo soo celiyo. Adeer, ma jirta sanadkan Ilaahay wejigu waa la iswada tuuriyeynayaa. May fahamteen? Waa la iswada tuuriyeynayaa, inaan la iskula joojinaynin. Waxaad waddaan cid yeelaysa male. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan hadday isku tagtana cid idinka yeelayso oo Ilaahay unta lama arko. Xamar waa nabad, cid qabiil rabta male. Cid qof walba qarannimadaa kala weyn qabiilka, qof walba qarannimadaa kala weyn. Caawa halkaas aan joogo, haddaan magaalada koone ilaa koone aan uga baxo, nabadgelyo anoo ahaan ku maraya, waana nabad. Wiilasha waardiyeynayana ee ciidanka ana waan kaga mahad celinaya. Habartii shalay madaxtooyada soo galaysa waa yaabtay ciidanka keli ah ee Soomaaliyeed ee dalka waardiyeynaya markay aragtay. Waa idinkaga mahad celinaya. Madaxweynahana Ilaahay garansiiyey inuu dalka ciidan u dhisana waan kaga mahad celinaya. Asaguna ninkii waxaa la yidhi wax yar inta kuu qabtay aadan ku dhihin waa mahadsantahay, aadan ku dhihin, Ilaahayna uguma aadan xamdi naqinin. Adeer, dalka wax badan buu u qabtay Farmaajo, wax badan buu u qabtay Farmaajo. Dalkayagu caawa waa nabad meel kastoo la jooga. Afarta maamul xaafadeedna albaabadaa la isugu dhifanaya. Waddankayagu dowlad wada firiyuu noqonaya. Kusoo dhawowhana.
Asalaamu calaykum walaalaha Soomaaliya markasta joogtaan. Dhulkan xiran walaalayaalo, marba warqad baan arkeena, ma garanayna blue economy something something like that baa la saangaraystaa la yiri oo dhinaca oo badda ah. Marka Soomaaliya horta sideeda waxaa wanaagsan mar haddii aad qolo ama waddan aa bad isku haysataan, waxaa mamnuuc ka ah ilaa xalku uu ka dhammaanayo uu laga heshiinayo, aynu ka helayna baddeenna, inaan xiriir ama aan lala saangaraynin ama wada hadal. Wada hadalku kale waa caadi, laakiin mar haddii hantidaada maqan tahay.
Aniga ma aaminsani qof hantidiisa maqan tahay inuu wadahadal kala geli karo ama fishing in badda laga kaluumaysto ama in magaraysa xataa including jaadka ku dar intaba, because jaadka laftigiisa waxaa lagugu soo qarin karaa bokisyo lacag ah oo lagu jijibiyo dalka oo doorashada, ma garanaysaa, kuwa qaranka duminaya danahooda u samaynayo chance ay ku helaan, xildhibaano xaaraamya lagu soo saaro, qaranka la dumiyo, dadkeenii gaajo iyo macluul ay isaga jiraan ebed oo joogto ah. Marka taasna dhabarjabay nagu tahay. Dad weli waxaa jiro aan samrin oo Kenya lacag ka qaata waagii badda, weli doonaya inay u sameeyaan agreementidii ay shalay la soo galeen, ballanqaadkii. Otherwise haddii kale waxaa laga doonaya in lacagihii shalay ay qaateen ay magaan, xoolahooda lala wareego, guryahooda lala wareego, carruurtooda waxbay uga bartaan, way ku nool yihiin, xasaskooda ku nool, dan aysan ka lahayn dalkii iyo qarankii iyo shacabkii iyo horumarkii diidan. Taas baa meel taala. Marka tii bay weli wadaan. Waxa waaye qofka markuu go'aan gaaro, uu go'aankii ku fail gareeyo, ilaa uu ka gaaro ma fadhiisto. Marka other people aa la isticmaalayaa, lacagtii baaba la kordhinayaa, mid kasta oo xil loo dhiibo waa la isticmaalaya. Marka waxaan rabaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed uu dalka iskale, hadduu maamul qabto iyo hadduu doonayaba, in uu iska xiro kiiska hantidiisa qaran, inuu iloobo wuxuu isaga leeyahay, inuu dad kale kala share gareeyo, inuu iska daayo in aan sell gareyno hantideena qaran ama nagala heshiiyo heshiis hoosaad, uu just maamulka qofkaa loo dhiibay iyo waxqabadkiisa uu ku ekaado. Taasaa qurux badan. Laakiin ani ma garanay, caawa haddii lay siiyo 300 oo milyan oo lay dhaho "Hana, do this", and I can, ma samayn karo, because waxa iiga qiimo badan adduunkan oo lacag haddii lay siiyo, waxa iiga qiimo badan hantida qaran oo ku manaafaadsan ku faa'iideynayo in dadkayga waxaan dhalay waxay sii dhaleen. Taas ayaa muhiima, taas ayaan aaminsanahay. Maanta waa laga yaabaa in la leeyahaana maanta hadday hadlaysa bira haddii loo dhibo, wallaahi bila Ilaahayna waxaan ka magan galay wax i dhibaatayna inuu Ilaahayba ii kasin, ama hanti islaameed ama hanti qaran ama hanti dadle inuu Ilaahay cunsiinba, because waxaan la yaabaa mar kasto markii dalku dhaqaaqaba, uu heer sare gaaraba, uu hawada maraba, in la isticmaalo qof qofku ugu sokeeyo. Insha Allah tacaala, dad badana waxay leeyahanaysaa umoodin ma aha, warkan ma jiraan. Warkan hadduu jirin xataa, maxaa islaanta keenay inay dalkeena timaado, carruurteena laysay? Maxaa uu ra-iisul wasaaraheena uu dalku ugu socdaa? Maxaa agreementada uu madaxweynaha kansala meesha soo dhigay? Maxaa ilan waxaa la yiri roobka markuu soo daayo gugac baa muuqdee, kadibna xagaa baa soo dayay. Maxay tahay sasaantan hadda soo socota aynu indhaheena aan ku aragno? Marka in anaga ra-iisul wasaaraheen wali waa jecelnahay. Hadduu iska joogo, uu nala joogo, we happy. Haddii la wada kansala waxa jira, we happy. Ma dulminayno, dulumku waa xaaraan, laakiin anaga waxaan dareemaynaa in hantida qaran aynu leenahay ee maxkamadda taalo, aynu sugayno ee jawaabtii bisha sagaalaad noo imaanaysa oo under this month oo next month, insha Allah, first, fifth or six aynu sugno, aynu inaga hantideena ceshano, kadibna waxay la timaado miiska aynu soo dhigno, ay halkaa aynu soo dhigno haddii xiriir sokeeye. Marka because hantidaada waad haysataa, haddii la ganaaxo iyagu baa ganaaxay maxkamadii oo waxayna lahayn dadka markay sheegtaan waa la charge gareeyaa. Waxaas markay noo yimaadaan aynu guulaysano, baddeena ku guulaysano, wixii walaaltin, wixii darisa, wixii safaarada marka ay la imaanayaan oo doorashadayna gudubto. Haddii kale, haddii hadda aad soo dhawaysatid, dhabarjab baa lagugu samaynayaa halkii doorashada, dhabarjab baa lagugu samaynaya qarannimadaadii, dhabarjab baa lagugu xuduudahaadii aynu intaa ku tacbayn oo qorax u taagnayn, ay dhalin ku dhinteen, ay ciid u taagan yihiin, ay shacab ku dhinteen oo weli la weerar. Habeen hore ugu dambaysa la weeraro Ceelcadde, gobolka Gedo, ay daba taagan yihiin, ay leeyihiin dhulkan Kenya si ay ku heshaan dhulka Jubbaland, ay dad badan u fudaynaya. Marka waxaan leeyahay Soomaali maxay markasta joogtaan hal noqdo. Waxaan u wada hadlayna waxay tahay hantida qaran in la ilaaliyo, inaynu guulaysano, inaynu Kenya albaabada aynu ka xirno. Soomaaliya siyaasi walba waxaa doontay ahow inaad isugu alalaastaan oo aad isugu jabisaan oo aad isugu oysaan oo aad dhahdaan maanta geeli baa jabay oo qarankii baa la liicinayaa, haddana again lacagihii jaadkaa la fasaxo, lacagihii kusoo guro, qarankii ku dhabarjabiya, oo haddana again badihii saangareeya, oo haddana again waxaa adduunku isku tustaan xiriir hoosaad inaad samaysanaysaan si caalamka image fiican loo tuso oo inagii dhexdeennii aan u fail garowno. Taasna dan ma aha. Soomaali waxaan leeyahay dalku waynu wada leenahay, ra'iisul wasaarahena waan jecelnahay, laakiin hantida qaran aynu wada ilaalino, qaranka waynu wada leenahay. Soomaalina ha guulaystaan meel kasta joogtaan. Soomaali Maxamed, hantida idinkaa iskale, waxa loo ilaalinayo loo hayo waa waxaa dhashay, waxay dhaleen. Waayo Kenya dana gaar bay wataa, walaalayaal. Intii maxkamadda iyo miliska iyo lacagta aan bixinaynay oo intaasoo looyaro loo bixinayay waa hantidayna inaynu helno, dabadeedna macdanteena qodano, dabadeedna aynu heer ku gaarno, aynu ku wada guulaysano. Taabaana xanuunjinaysa. Marka waxaana meel kastaa joogtaan Macaa ra-iisul wasaaraha, macaa madaxweynaha, macaa shacabka, macaa madaxda kale, waxaan annaga mas-uul ka nahay inaynu wada ilaalino hantida qaran. Shacab baynu nahay, waan ka xanuunsan karnaa, waynu dareemi karnaa, qof kastaa dareemi kara. Xal oo dhan gabdhaha ooynayna soo wacaayo, imadii wada qaracsan. Haddii wax la sheego, ama la sheego xiriir hoosaad, ama la sheego xiriir, ama la sheego heshiis, wayna qarac. Waxaan isleenahay baddeena jawaabta wayna sugayneen, talo maxaa soo socda? Waxaan meesha ku wada aragnaa, wada aragteene. Waxaynu leenahay aynu isku noqono, dib u noqono, safaradan aynu danaha noogu jirno aynu ka joogno. Soomaaliha guulaystaan leenahay, dalka iyo hantida qaraha la ilaaliyo. Guulaysta.
Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin Soomaaliyey. Dadka ibni aadanka Ilaahay sameeyey caqli iyo maskax inaan isku geynaa fiican. Run ahaantii wax kasta oo aan maanta ku hadalno waxa keenay islaantii shalay eraboorka ka soo degtay. Islaantii shalay eraboorka ka soo degtaa keentay. Soomaalidoo dhanna utunta ku wada taagana waa badda iyo gobolka Gedo qaadashadiisa Jubbaland ay ku jirto Kenya. Haddii Kenya ayadoo socota halkan ay noogu timaadana, annaga nooma imaan karto. Waxaan caawa u hadlaynay xaloo dhan madaxaana wada xanuunaya, habeen hore madaxaana wada xanuunayay, annaga dhan waa wada ogeyn. Waxaan u hadlaynaana waa biyo kama dhibcaan oo annaga dhan utuntana haysata, xaqa baan u leenahay inaan ka hadalno waddanka dowladdiisa iyo xukuumadda Kenya. Annaga nooma imaan karto. Nin dalkaygii dilay, asigu wuxuu ku dilay aan ii sheegayn oo hantidaydii baabi'iyey, excuse waxaa la yidhaha kama jiraan. Adeer, dadku xooliyaa la laayay, dadku geeda ma ahan. Dad baa waxay lahaayeen ha loo kaadiye iyo ha loobsado iyo waxaasu kama socoto. Kenya markaan la hadlayna meel baddayda markay inta go-aankeeda uu dhaco, Kenya heshiis hadday inta dowlado waaweyn baa weliba markhaati looga dhigaya hadday iswalwaasho markaa ka bacdisaan hus u nidhaahno. Laakiin Kenya ayadoo dadkaygii baabi'isay, wasiiradeedu intay gurigayga ay yimaadaan inay ku daasho daashoodaan waa qalad. Kuwo aniga iga socdo wasiire ana inay tagaan waa qalad. Nin kasta oo xukuumadda lagu soo darayana Kenya hadduu sal ku leeyahay, yaan xilba loo dhiibin. Wallahi yaan xilba loo dhiibin. Ha la weydiiyo xaaskaaga iyo ilmahaaga xaggay ku nool yihiin, ha la yidhaahdo. Markuu sheega meesha ay ku nool yihiin, xilkaa loo dhiibo. Nin walba waa in la jeeggareeyaa. Adeer, daba dhilif ma qaadi karno. Saaka shalay habartii aad u jeedeenoo dunidoo dhan ay wada daawanaysay oo caalamkao dhan u wada daawanaya, adeer, macnahay ku timid? Ma layga iibin karaa? Ra-iisul wasaaruhu ma iga iibin karaa? Naagtu macnahay waddankayga usoo gashay ayadoo diyaarada igu bamgaraysay oo United Nationku ay og yihiin oo annaga dhan mudaaharaad iyo bannaanka aan u taagnayn. Adeer, waddanka maxaa keenay? Rooble maxaa keenay inaabti cayaar haddayse wax ku jirnaa liin, maxaa habeenkii loo tumaa? Ciyaalkayagii waa kuwaasaa saas baaba-ooda. Rooble, Rooble isbitaalkay qaarkood ku jiraan. Ka wareeji.
Cunuga hoose wuu dhintay, yariiska waa dhintay adduunya.
Ilmahaas qayb waa dhimanta, qaybna waa dhaawac. Allaha Ilaahay jannadoodii tageen.
Yariiskaas aad dhaawac aad u xun marka waa ilmihii ceel waa lagu baabi'iyey.
Waa Ceel Waaq ilmihii lagu baabi'iyey.
Hooyooyinka.
Ilmihii Ceel Waaq lagu baabi'iyey, cunugii qabriga kor fadhiyo hooyadiis waa kaasaa. Soomaaliyey, wasiiradda arrimaha dibadda ee Kenya marka maxay iigu timaadaa? Wasiiradda arrimaha dibadda Kenya ilmahaygii iyo hooyooyinkood iyo xoolahaygii iyo naftaydii bay xasuuqday. War annagu xaggee ka abaarana? Xaggee ka dhudgo-ana? Miyaanaan qaracmaynin oo isnagu ahayn? Waxaan wiilashayadii ku dhidhintay xuduudka inta ku dhintay Kenya ay ku dhidhimanayeen oo wada kaalay arag ah, maxay ku dhinteen? Ma inay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya aniga halkaan ii timaadaa? Ma inuu midka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu Kenya inta dhex tago luqaafo uu la joogaa? War Ilaahay ka baqa.
War Ilaahay ka baqa, waa idiin jeednaa. Wallaahi inaanaan idin dhaafayna, waa idin soo wada caayi doonaaye. Adeerow, dowladda cagaha loo dhigo, cagaha loo dhigo. Rooble bal meel inta istaago, Soomaali weynay ha naga qanciyo. Bal wasiiradda arrimaha dibadda waxay shala u timid, berrina inuu baxow rabaayaa laleeyahay. Bal Rooble macnuhu u baxaya ii sheega. Adeero, Uhuru Kenyatta qowl lahayn. Rooblow, Uhuru Kenyatta qowl lahayn. Wallaahi warkuu caawa kugula hadla berri waa dhaafsan yahay. Sumcadda Soomaalinimaha ka bixin. Wallaahi Hubuura qowl intaa in la, wacalaykum assalaam waraxma. Wallaahi Hubuura qowl intaa in la eg inuusan lahayn oo bilaahi inuusan lahayn. Ciyaalo suuq hadduu ugu ku jira Kenya, wallaahi waa ninka ugu ciyaalo suuqsan Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha meeqa gooray kulmeen? Meeqa gooray kulmeenuu ooyey? Warkiisii adiku ma aragteen? Rooblow ka joog, inaabti ka joog, inaabtigay baatoo jiirkaa iigu kaa yaallay. Inaabti ka joog, yaan lagu waalina, ka joog oo dhiigga ummadda kitaabka inta kugu dhaarisay ee Soomaali weyn aad u dhaaratay dhabarka iyo araxdaa ka jabina. Inaabti ha isku tegina, joog. Kenya ha isku aadin. Rooblow, islaantii shala kuu timid waxay u timid ii sheeg. Soomaali oo dhan baa kaa sugaysee, bannaanka soo dhig. Waxba madaxweynaha keligiis yaa loo jawaabina, bannaankaa loo soo saara warka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya baalka ayadaa ka rarata dekada Kismaayood, ayadaa haysata kalluunka iyo wax walba oo ku jira badayada, saasay u jillaabataa, markaasay waddankeeda u beecogeysataa. Intaasoo bilyan oo tanay rartaa. Geed iguma yeeroo saxaruu noqday. Madooba intuusan imaan wada juqay ahayd, maantana waxay tahay saxaradii la mid tahay. Geedahaygii baa la shitay. Anaa waxaan ku leeyahay dadka ay dishay iska daaya, xoolaha ay qaadatay intaasoo 3 bilyan bilyan dhaafay. Ilmahaygana waa xasuuqday, qarannimadaydii waa ku soo xadgudubtay. Rooble, Rooble, dowladda qarannimadaydii inta ku soo xadgudubta 9 saac oo habeenimo i bamgaraysay oo ilmahaygii baaba ka dhigtay. Rooble, warkaasi ima galay. Habartii shala timidu candhaweynahayd waxay keentaa lagaaga fadhiyaa. Habartii wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, madax ballaar, waxay keentaa lagaaga fadhiyaa. Laba kiishley waxay keentaa shala lagaaga fadhiyaa. Ama nimankii madaxda ahaa ha kuu soo ordaano, warkaa ku yidhahdaan halkaa ka leexi ama halkaa ka leexi ha ku yidhahdaan, ayagay u taalla. Laakiin annagu waxaan rabnaa wixii aad go'aan la soo gashay oo meeshaas aad ka soo qaaday naga iibi. Ila yeeli mayna dad soo taagtaaganaanahay annaga xuduudka dadkii tagayaanahay. Rooble, yaanaa iisi kula noqon. Odaga madax caddaawad ag fadhiisata dadkii waraaqaa u dhiibayaana, yaanaa iisi kula noqon. May fahamta warkayga? Intaasoo xornimo calanka Soomaaliyeed inuu xor noqdaan raadinayay. Wallaahi baana caawa haddaan anigu dhala xataa aana ka habreeyo.
Waxaa la leeyahay qodobka 113, dhammaan walaalaha qiimaha badan soo dhawaada Soomaaliya. Qodobka waxaa leeyahay 113 oo dastuurka dhigaayo, haddii ra-iisul wasaare kale uu ka wareejiyo, yani waxay xadidan tahay, waa kusime asoo ra-iisul wasaare ah, haddana maba saxiixi karaba waxyaabaha oo dastuuriga ama dalka, ma garanaysaa, u go-an. Marka qof kastoo Soomaali waxaan leeyahay niyadiina khayr sheega, insha Allah tacaala waana guulaysanaynaa. In la fahmaa la rabaa qodobada lasoo aqriyay dastuurka noogu dhigan, dalkana annagaa iskale. Marka insha Allah tacaala guulaysta idinle markastaa joogtaan, waana guulaysanaynaa. Hal mid noqdo, tafraaruq iska daaya. Waxay Keeya noogu hablinaysa, ay isku waalaysa, waxba wax ugu qaranaysa Soomaaliya waa kala daadsanaanta ah. Qodobadana aan wada aqrino waxaa, ma garanaysaa, sharciga ah uu sharciga dhigayo, wax la saangarayn karin, wixii kale uu lagu ilaalin karo qarannimada. Dhammaantiin waxaa idinla guulaysto, dalka waadan wada leenahay. Markii aan ruux laga hadlay ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne ama xildhibaan, yaynu u cararin reer hebel. Dalka waynu wada leenahay, hantida hebel ma laha, ummadda oo dhan baa wada leh oo Soomaali waa Soomaali. Marka qodobkaas oo dastuurka dhigaya 103 ayaa dhigaya inaan wax walba xataa haddii dhaco inuu saangaray inay waxba ka jirin. Marka guulaysta ay leedahay insha Allah, guulay gobonimo, hantidana waynu wada leenahay, Kenya waxba nagama qaadayso. Waqtiga haddii wacnaado Soomaali Maxamed.
War waa daala, saa wax idinkugu sheegay cirka laydinla carari. Waa daala Soomaaliya, waa la daala. Midda meesha taallana waxay tahay, Soomaaliyey, Caqligu ha shaqeeyo. Qabiilkan loo ordaya qabiil ma jiro. Aakhiraba hadduusan ii raacin adduun xanqufala, aakhiro ilama aadayo. Aadana waa ku salaame, Aadan Cabdi waa ku salaame bow. Aakhiro ii raaci maayo qabiil. Adduunna dhibaatadan aragnuuna soo marsiiye. Qurbaha dadkii joogaa ugu baroor badnaa dadka ooyaya, dadka qurbaha joogaa ugu arooyin badnaa. Waddanka imaada, u soo xaadira talada dalka, wax inaad ka rogrogtaan adikaa la idinka rabaa. Waxba yuu qof walba meesha madaxa xanuunaya uusan dhihin. Annaga dhan xaadiraan ku nahay. Xil inaan qabto, xil inaan qabtana waxaa iiga qiimo badan qarannimada anoo u shaqaynayaa iiga qiimo badan. May fahamtay? Anoo qarankayga dowladaha dhibay ay waddankayga inta usoo shaqo doontaan aniga ay ii shaqeeyaan baa iiga dadnimo badan. Soomaaliyay, caqligu ha furnaado oo indhuhu ha furnaado oo maxay ay toonay Roobla warkaan ha loo geeyo, inaabtigay Roobla warkaan ha loo geeyo, daf ha loo siiyo. Meel adag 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 buu isku soo riday, meel fiican asagoo jifuu meel adag barta isku soo siiyey. Rooblow, iska fiirsa inaabti, ka fiirsa inaabti. Sumcaddu waa qaali, ilmahaagay tiimbara ku noqonaysaa. Maalin buu aabbihin waxaa sameeyey magacaaga markii la maqlo. Ra'iisul wasaare qaran baa tahay, qoys ma ihid. Inaabti, ka fiirso, Kenya ha aadin, cara ha aadin. Wacalaykum asalaam waraxma. Inaabti, ka fiirso. Madaxaasaa islaamihii wada go'ay, annagoo dhan madaxaas, annagoo Xamar joognaa xataa madax xanuun nagu dhacay. Bal caawa haddaan Yurub joogi lahaana waaba ka darnaan lahayd meesha aan mari lahaa.
Laakiin hadda kugu dhicin qodobkaas 103aad waa waqti xadidan uu wax ma saan garayn karo.
Marka inaabti, adoon waxba sayngarayn karin magacayay kaa dilin. Wixii ay habartii la timid, laba kiishley la timidna bannaanka soo dhig. Laba kiishley waxay kuu sheegtay islaamka u soo sheeg. Baddayadu iib maahan, malaygu iyagu iib maahan, dadkayaga la bamgaraynaya iib maahan, qarannimadayada iib maahan. Annagaa Kenya gadanayna markaan ceelasha shidaalka ah annaga aan soo saarano.
Inay noo shaqeynayaan.
Dhammaantiin daafaha dunida meel kasta aa kaga sugantiinna waa idin salaamay. Qof kastow qarannimada ogow, qof kastow qabyaaladda waxbaa ku falina, qarannimada ogow. Taasaan hal xabo ku nahay, hal xabo hal fartaasaan ku nahay. Adeer, qoys qoys waxba ku noqon weyne, jaantaa roganaa noqonay. Maamul xaafadeedka cawda Allaha u jaro, aamiin dhaha adikuna. Dhammaantiin daafaha dunida meel kasta aa kaga sugantihiin mar kale mar.